Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaami Somali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin diyaarinay kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah: ciidanka dalka Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq militari, iyadoo la arkayey ciidamada dalka Turkiga oo saaran gawaarida gaashaaman, kuwa militariga dowladda Soomaaliya ay isticmaalaan, oo iyagoo isku dhafan ciidanka dowladda iyo kuwa Turkiga oo gawaaridaasi saaran. Haddaba dhaqdhaqaaqan militari maxaa xilligan kusoo beegay? Halkee bay dhaqdhaqaaqan ka sameeyeen? Iyo sidoo kale macluumaad dheeraada oo ku aadan ciidankan dalka Turkiga ee la arkayey iyagoo howlgallo amni xaqiijin ka sameynaya qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal warka ku jira waxaa ka mid ah: miyaa la soo qaban doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Yaa arrintan qorsheynaya? Maxayse tahay ujeedka loo soo qabanayo? Ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya gacanta loo soo geliyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Qorshahan xagee buu ka socdaa? Suuragalse ma tahay in ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale oo garab ay ka helayaan ay gacanta ku dhigaan madaxweynaha maamulka Somaliland oo laga soo dhex qabto gudaha deegaanada maamulkaasi? Macluumaad ayaanu idin helnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal warka ku jira waxaa ka mid ah: Farmaajo ayaa qaaday tallaabo aad u culus oo ka naxisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaad ku dhow yahay. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday iyo arrimahan xasaasiga ah ee uu qorsheynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Iyana macluumaad ayaan idin haynaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal warka ku jira waxaa ka mid ah loolanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo hareeyey shirkii madaxda Midowda Afrika ee uga socday gudaha dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Warbixin ayaanu idin haynaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaad iyo xogo sir ah oo bannaanka lasoo dhigay oo labadan dhinac saameynna ay ku yeelan karto gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deriskeeda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo daqiiqadaha soo aadan. Ka horse daawade, waxaan ka codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo saarto subscribe Dhami Somali TV si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee hela xogtibinteenna ku abbaaran warar iyo warbixinno xaqiiqada ku salaysan. Ogowse subscribe-kaagu waa inoo dhiirigelin iyo in aan si joogto ah usoo gudbinno macluumaadka gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaan u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaabee dowladda Turkiga, gaar ahaan ciidankeeda ka jooga gudaha Soomaaliya, ayaa bilaabay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari iyo amni xaqiijin oo ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya qeybo ka mid ah, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay isku sii fidiyaan xuduudaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan amniga iyo degenaanshaha xuduudaha Soomaaliya iyo goobaha laga soo galo, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay dowladda Turkiga ay ka dalbatay in ay arrimahaasi kala shaqeyso. Hase ahaatee wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Turkiga ay markii ugu horreysay fariisimo ciidan oo waaweyn ay ka samaysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi, taas oo calaamad u ah isbeddelka weyn ee ku yimid kaalinta Turkiga ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamada Turkiga ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen deegaanada Bashaqle iyo Qorilo oo dhaca duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay wararka intaa ku darayaan in halkaasi la geeyey qalabka culus ee dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman, taas oo muujinaysa in Turkiga uu u diyaargaroobayo howlgallo dhulka ah oo si toos ah loogu qaado kooxda Al-Shabaab lagana sifeeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin kooxda. Waxaana guud ahaan Turkiga uu doonaya in Soomaaliya uu xuduudaheeda gaaro. Inkasta oo Turkiga uu horay ugu koobnaan jiray taageerada dhinaca cirka iyo tababarada, balse tallaabada tan ayaa loo arkaa inay tahay mid si toos ahi ay ugu biirayaan dagaalka lugta ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa daba socota dagaalkii bishii hore ee ka dhacay degmada Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab laga saaray. Waxaana lagu arkayey ciidamo Turki ah oo ka qayb qaadanaya howlgallada tooska ahi ee dhulka ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in Shabaab laga faromaroojiyo deegaanadaasi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan nawaaxiga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida hadda muuqata daawadayaal, Turkiga dhaqdhaqaaqiisa iyo kaalinta siyaasadeed iyo midda amni ee uu ka qaadanayo Soomaaliya ayuu wuxuu la barbardhigay midka dalka Turkiga. Haddii amni darre ee ka dhacdo Soomaaliya, waa Turkiga oo amni darre ka dhacda. Haddii lagu soo xadgudbo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyana, waa Turkiga oo lagu soo xadgudbay, taas oo tusaale cad ka bixinaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyey ee Turkiga ka wadeen gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, Warar hoose oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in uu socdo qorshihii gacanta loogu soo dhigi lahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan aqoonsi ka helay maamulka Israa'iil. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka Sacuudiga ay wadaan qorshayaal la xiriira xaaladda Somaliland, isla markaana lagu sheegay in ay doonayaan in la soo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la rajeynayo in gacanta ay kusoo dhigaan ciidamada Interpolka ee dunida ay ka taageerto Soomaaliya. Balse ilawareedyo madax bannaan ayaa xaqiijiyey islamarkaana warbixinta ku sheegay in arrintan ay ka dhalatay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo loolanka saameynta ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ee ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga ama Somaliland oo xaqiijinaya eedeymahan iyo sidoo kale qorshayaasha socda ee ku aadan in gacanta lagu dhigi doono madaxweynaha Somaliland. Balse ilaa iyo hadda marka la eego dhaqdhaqaaqyada socda iyo isbeddelka Geeska Afrika ka socda, xaaladdu waxay u eg tahay wararka ay baahiyeen warbaahinta dibadda iyo xogaha ay heleen ee la xiriira in Sacuudiga iyo Turkiga ay qorsheynayaan in gacanta ay ku dhigaan madaxweynaha Somaliland, iyadoo la sugayo jawaab rasmi ah in dhankooda ay ka bixiyaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo arrintan ay gadaal ka riixiso. Haddaba daawadayaal, waxaynu sugi doonaa qorshayaasha socda iyo sida loo fulin doono iyo doorka qarsoon oo ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu kusii soconaynaa arrimaha dhaqdhaqaaqa Sacuudiga iyo qorshayaasha uu ka wado gudaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee shirka Midowga Afrika ayaa aad u soo baaxay, taasi oo saameynta shirkaasi laga dhex dareemay loolanka labadan dhinac. Hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo magaalada Addis Ababa in dhowaanahanba ku shirayay shir madaxoodkoodii Midowga Afrika halkaasi ku yeeshay, balse waxaa hadalhaynta ugu weyn noqotay loolanka dadban oo u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Labadan dal oo ay saameyn weyn ku leeyihiin dhaqaalaha iyo amniga Afrika ayaa la sheegay in loolankoodu uu saameyn ku yeeshay go'aano muhiim ah oo shirka horyaalay. Xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Midowga Afrika ayaa xaqiijiyey in loolanka labadan dal uu salka ku hayo sidii dal kasta uu saameyn buuxda ugu yeelan lahaa loolanka juqraafiga siyaasadeed ee qaaradda Afrika. Abu Dhabi ayaa la sheegay inay xooga saarayso iskaashiga dhinaca dekedaha, amniga iyo taageerada saaxiibadeeda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Riyaad iyaduna dhankeeda waxay wadataa qorshayaal maalgashi oo waaweyn iyo sidoo kale inay noqoto marinka ugu weyn ee xiriiriya Carabta iyo Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa miisaankeeda dhaqaalaha. Laakiin loolankan ayaa si gaar ah uga dhex muuqda arrimaha la xiriira colaadda Suudaan iyo saameynta ay ku leedahay dhinacyada isku haya dalkaasi, taas oo mararka qaarkood dhalisa kala qaybsanaan dhanka aragtiyada oo dhex marta madaxda Afrika ee xiriirka dhowla leh labadan dal. Inkastoo oo Midowga Afrika uu ku baaqay midnimo iyo xalinta dhibaatooyinka qaaradda, haddana khubaradu waxay aaminsan yihiin in faragelinta iyo loolanka quwadahan dibadda, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay caqabad ku noqon karaan go'aanka gaarista madaxa bannaan ee qaaradda Afrika, taas oo caqabad weyn ay ku noqon karto dhinacyada gobolka. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegnana, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin wax ku ola, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara geedi socodka siyaasadda dalka, cabsina ku abuurtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida aad la socotaan, saacadihii ina weedaartay waxa uu kulan la qaatay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira geedi socodka siyaasadda dalka. Laakiin xubnahan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku canashubeen in ay u ololeyn doonaan sidii mar kale uu dalka u hogaamin lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in ay ka shaqayn doonaan dib u doorashadiisa. Waxay sidoo kale u ballan qaadeen in ay dadaal ku bixin doonaan sidii mar kale uu xukunka dalka ula wareegi lahaa Farmaajo. Laakiin waxaa jira qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafka ka jira dalka. Sidoo kale wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne in ay sii wadaan dadaalkooda ayna ka mira dhaliyaan in ay guuleystaan wadahadalka la filayo in ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, kulanka Farmaajo, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in lagu dhisay kudlad hoose oo u dhexaysa saddexdan dhinac, kuwaasi oo si wadajira ugu loolamaya doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn xilliga ay dhacayso doorashada, hase ahaatee weli isqaqabsi ayaa ka taagan. Balse saddexdan hogaamiye ayaa samaystay gola hoose oo ka madax bannaan midka golaha mustaqbalka iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay ehelnimo isku taageeri doonaan haddii saddexdan dhinac, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha in uu u tanaasuli doono madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isaga uu dadaal xoogan ku bixin doonaa. Si kastaba ha noqotee, isu imaatinka saddexdan ayaa cabsi xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya, iyadoo cabsida ugu weyn ay ka qabto in saddexdan ay isku xirmaan, ugu dambeynna golo hoose ayay samaysteen. Lama ogase sida ay saameyn ugu yeelan doonaan doorashada Soomaaliya ee soo aadan sanadkan gudihiisa 2026. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Dhaami Somali TV waa naga intaa. Ka horse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo nagu dhiirigeli subscribe si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela xogtabinteena ku abbaaran warar iyo warbixinno xaqiiqada ku salaysan. Ka horse inagoo isku duuban oo idinkaga tegeena, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.